Manchester maxay soo wadaa suuqan Janaayo? Waa su-aalaha ugu badan ee lee soo weydiiyey. Walaalkay mise walaashay, wax ma kuu sheega? Suuqan suuq ee Manchester wax soo wada uma eka. Hami inaan ku geliyena ma rabi maanta, ma fahanteen? Maamulkan Manchester waxay naga damacsan yihiin ilaa hadda waa gara la'nahay annaga, ilaa hadda waa fahmi la'nahay. Waraa kuwii joogeena xataa bax diidooyin, kuwii joogeen ah xataa bax naga diidooyin inay wax soo galaan iska dhaafe. Ninkan Amorim maskiinkan horta tababaro fiican waa helnay, tababaro da'yar aad u fiican, maskaxdiisa shaqeynayso. Sidoo kalena kooxdan haddii loo dhiso Manchester tii laga baqayo awoodda badneed kusoo celin kara. Laakiin maamulkan aan u jeedo, maamul maskiinkan inay siri doonaan ay u eg tahay, ha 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 se ugu wadaan in dhiiqo inay dhex istaajin doonaanaa filaa. Annaga hadda suuqan Janaayo waxaan sugaynay in horta suuqan badnaan xidigo muhiim oo badan lagama soo qaadan karo, laakiin labadoo ilaa halkoo xataa oo Manchestertan lagu sii xoojiyo oo lagu adkeeyo, lagu dhuudhuujiyo aa sugaynay. Hadda Mendy aa sugaynay, cunugan PSG ee Bortuqiiska aan sugaynay, waa ninka ugu sahlanaa ee Manchester ee suuqa ka raadinaysi uu ahaa. Xataa amaahay ku dayday, lacagay ku dayday. Ninkii heshiis 3 sanooba saxiixaba, PSG heshiis ooba saxiixaba. Wax kale oo maanta Manchester suuqa u saaran, cunugoo xataa Wolves u ciyaaraa arkaya oo khatar ah, cunugaasna fiirle ad waa lala wareegayaa, maqli doontaa. Midda kalena kuwii annaga noo joogeen xataa baxay diidooyin. Ninkii Rashford ahaa koox kasta loo soo bandhig maba rabiyo taagan yahay. AC Milan waa diiday, Turkiga waa diiday, Sacuudiga waa diiday, Jarmalki waa diiday, Faransiiska waa diiday. Koox kasta oo Manchester ninkaa ay usoo bandhigtaan inay qaataan ma raba ninkan Rashford. Wuxuuba taagay aan heshiiskayga mushaarkayga ma dhimaayo. Manchesterna waa loo caddeeyey ninkan inuusan boos dambe ka heli doonin. Ninkii Antonia kuu soo haray ma u baxaayo taagaya asagana Antony. Aniga haddiiba horta aniga foos ahaan haddiiba suuqana la galaynin oo xidiga noola soo qaadaynin oo waxa ugu muhiimsan ninkaa oo Amorim loo keenaynin, aniga xidigeygaa leega fasaxin. Maxaa yeelay haddaa wax ii keenaynin oo xidigey iga sii fasaxdid, ani maxaa ku shaqaysanaa? Maxaan ku duulaa? Garnacho ujeedaa, wuxuu ogolaaday inuu Napoli uu ku biiro, 50 milyana loo soo bandhigay. Waraa Manchester iyada lasoo khayaami jiray, Manchester iyada la khayaami jiray. Suuqa markaa eegtid waa lasoo siri jiray. Waraa 50 milyanaaba laguu soo bandhigay oo ninkaan Garnacho ahe maa qaadatid? Waraa kan wax ma ku dhex jiro Garnachohan, maa qaadatid 50-ka milyan? Waaba da'yar waay, maho wuu isbedeli karaa sanadaha soo socda maho. Qodob oo waxaad ku daraysaa oo ninkaan haddoo fiicnaado 2da sano iyo 3da sano ee soo socoto, ninkaan haddoo wacdaro dhigo oo fiicnaado inuu soo ceshan karto Manchester. Qodobkaasaa ku daree, 50-kaagan waa qabsane. Haddaaba ka cabsanaysid ninkaan inuu da'yar yahay oo isbedeli karo, adduun gilgili doona, haddaa ka cabsanaysid qodobkaas ku dar oo inaad soo ceshan kartid ku darso, 50-ka milyan ka qabso ninkaan. Midda kalena Kobbie Mainoo lumalo, Kobbie Mainoo aa Chelsea iyo kooxo waaweyn rabaan. War fiiri, wax ma idiin sheegaa heer Manchester? Wax ma idiin sheegaa? Manchester suuqan jiraa ani waxaan sugooy ma leh. Haddaan wax sugayninna wax yaa leega dirin. Ani hal Rashford leh ha leega diro. Rashford kooxdan way kaga dhamaatay. Rashford tababaraha waa u sheegay in kooxdan ay kaga dhamaatay, kooxdan fursad dambe Rashford inuusan ka heli doonin. Diid maseyaal adikay idiin taalaala. Aniga Rashford ima soo galo xidigan kooxda rabtiin siista. Aniga bishaan Rashford yaanan kusii arkin Manchester United oo dhahay. Suuqan Janaayo wixii ka dambeeyay Rashford yaanan ku arkin oo dhahay. Ninkaan looga waxaa loogu diraa waxay tahay inuu ismuujiyo, isa soo saaro, Eurogiyaa soo dhow, inuu isa soo muujiyo, xirfadiisa oo dantay labadan bir inuu sare u qaado, kadibna kooxda lacago fiican inay ku raadsato. Asagana waa u daneynay, annagana waa isku daneynay. Laakiin ninkaan annagana danteena ma rabo, dantiisana ma rabo.
Intaan geenaynaa marka ma halaas ka bacdi ma dilaynaa? Maya, ma dili karna, asay u taallaa. Marka Manchester wax soo socda ma leh, wax ay ku dhowdahay ma leh. Waraa Manchester City maa naga fiican annaga? Manchester City fiiri, saddex xidig oo muhiimaa lasoo qaatay suuqan Janaayo. Waraa kooxda Manchester City wax ma ka baratiin miya? Kooxahan kale Premier League jooga, Arteta calaacalaaya ujeedaa oo weeraryahaana rabaa dhahay. Manchester saana u dhibaatoonaysaa. Liverpool dhaqaale inay bixiso ma rabto. City sanad kastaba City lamaa nugu xarakeynaysa annaga. Ninkii Marmoush waa imaaday, sidoo kale cunugii Abduqaadir waa imaaday, cunugii Braziliyaanka waa imaaday, waa la shaqaystay. Haddana Cambiaso oo Juventus aa lagu dhow yahay, booskii Walker waa lasoo bataa caboodba. Waa maxaa waraa City? Annaga City maxayna dheer tahay? Marka maamulkan meermeerisay nugu wadaan, maamulkan meermeeris weynay nugu wadaan annaga. Maskiinkaana dhiiqa inay ku ridaanay rabaan. Marka Manchester wax soo socda male, waxay ku dhowdahay male, xidigaheedaaba bixitaan ku dhowba. Hadda Antony wuxuu ogolaaday kooxdan Real Betis Talyaani Spain inuu amaah kagu biiro, laakiin arrintaas tababaraha shalay ka hadlay, Antony ma laga fasaxay oo dhahay seasonka waa haysana. Marka caawana Brighton aan la ciyaari doonaa. Brighton oo koox awood badan ah, sanadihii ugu dambeeyana gurigeeda nagu garaacaysay. Marka xaaladda aada caawa aaday jaq noogu tahay. Brighton aniga kooxa aan ka baqay ku jirtaa. Brighton caawa haddaan ka tillaabsano, kalsoonideena 100% ay noqonaysaa Manchester United. Marka Amad Diallo waa geesiga Manchester hadda ay haysato dhanka weerarka. Marka waa arki doonaa caawa ninkii Dalooda soo laaban doona ama Diallo weerar uu aadi doonaa kulanka. Hadda booska difaaca dambe ee labada ayuu isku hayshaqo, laakiin markii dambe oo la geeyey booska weerarka ayuu si fiican oo ciyaaray oo saddex gool ku dhaliyay. Marka waa arki doonaa caawa iyo kulankaas wixii kasoo baxo iyo suuqa Manchester wixii kasoo kordha.